Soo dhowow.
Saaxib, xariifadan egastaydii bay ku dhegan tahay, naga tuur. Egastaydii Kama hadlayna.
Haye bis. Waa ka degayaa marka, dhib malaha Qamar abo, waa kaftamaya.
Ah, howna meesha ka bax.
Caadi iska dhig.
Iska deg.
Mario.
Qabarow, hadda sow lagulama joogo?
Hadda safe baan ahay, reer baan joogaa.
Bes. Bes, hadal kale looma baahna marka saa ula hayso.
Waayo, waxa ku dhibaateeye ku yimid?
Sacaada.
Codadyo video baa ku hayaa nimada.
Sacaada, Sacaada, igadi, igadi.
Gabadha ilaa waad u dirtay ninkii cidda haysatay.
Haye.
Maxaa jira?
Alo, dhegeyso Cumar.
Sacaada, waa mahadsantaha abay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ninku waxba ma qabo.
Okay.
Baliya sancad buu isku daldalay, ma maqlaysaa? Qolkiisa naftiisa waxbaa ka batay. Cid bila aadanoo joogta ma jirto. War kaameeraagii buu iga soo jeediyey. Cid bilaadanna ma joogtee, isagoon baa naftiisa wax isku yeelee. Shidanana wuxuu yidhi anigu waxbaa wax dhibaateeye Wuxuu yidhi codad baa lai soo diray, fiidiyooyin baa lai soo diray, ma fahante?
Oo nin raaxaysanaya miyaa?
Marka waan dee ninku waa ka iska caafimaad qaba.
Waa mahadsan tahay Sacaada, walaal, waa mahadsan tahay.
Maya, inaad fasaxaysto u kaadi. Waxaa kaloo jirta erey aad tiri oo ah lacagtii hoteelka la weydiiyey.
Shidana iminka iga yidhi lacagtii hoteelkan baa la weydiiyee, wax noo yimid oo dhibaateeye ma jiro.
Hal mar nimanka receptionka ma noogu tegi kartaa abayo?
Waa la hurdaa, garashaa laygu soo geliyey. Hoteelkan waa hoteel caana.
Midnight.
Mid qof bila-aadana ma joogo.
Waa midnight miyaa?
Afar qof kolkaan ku soo galay, waxaana qof emergency oo naga xanuunsan ayaan u tegaynaaba nagula soo geliyey maayno. Qof bila-aadana ma soo joogno lala hadli karo, gaardiyaanku keliya taa dibadda joogo.
Okay, abayo, hal mid marka noo samee. Maariyey, ha ka hadlin familiga, ma garat?
Ah, kama hadlaay, kama hadlaay.
Taas xaaskaygii bay ahayd. Taas xaaskaygii bay ahayd, ma fahanta?
Ah, ka hadlin. Qabar, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib.
Haye.
Niyo Dirre baan joogaa.
Haye.
Ni anigu waxaan fahmi, waxaan kala garan waayay in anigu aan mucjiso ahay oo balaayadu soo doonato. Ma fahanta?
Haye.
Caddaymaan ku hayaa anu xataa gacan laga qaadayo oo lay garaacayo.
Haye.
Magaalo kastoon tagana saas dhib. Wuu kugu soo dirayaa weliba caddaynaha. Daawo.
Haye.
Weliba dadka daawadsii.
Haye.
Haye.
Maxaa lagu garaacayaa oo lagu dilayaa?
Garanaya walaalo. Wallaahi inaanan garanayn ilaa hadda.
Xagee joogtaa hadda?
Dirdha baan joogaa. Weliba waxaan joogaa hoteelka ilaa Triangle-ka la yidhaah.
Okay, yaad la joogtaa?
Waxaan la joogaa aniga iyo Billboard baa joogna. Aniga Billboard baana lasoo weerara.
Billboard waa yarka youtuberka?
Waa cameraman weliba.
Haa, cameramaanka.
Haa, waa cameramanka ugu qaalisan Soomaalida. Muuqaalaan rabnay inaan sameyno inaad rabaan lasoo weeraray.
Ma Etoobiyaan baa idin soo weeraray mise Soomaali?
Ethiopian baana soo weeraray.
Etoobiyaan baa idin soo weeraray.
Video baan kuu soo diraya weliba.
Joogahanba nimankii ka muuqan jiray ma dhaafahankehe maqaha wirtireeramjay anuhon mirka dhaafin mihidiya wuwahay mawlihiiga dhaliyey mahad baanu celinay kuwaas anaa iska leh.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeye ii daadi?
Maya, maskiinka midhaa meeshuu ku wareera umaleynaya. Bal isug, haa, isug hal mar, waa soo raadinaya, isoo qababo, message aan usoo qorayaa.
Ninka la yidhaahdo WW hadda kahor baa waxaan sameeyey hees la yidhaahda Ka Gabo. Marka heeska beatkii aan ku laxameynayey baa kuwa iga xadeen, YouTube-kii soo dhigeen. Heeska waa hees mucjisaa, waxaa la yidhahdaa Ka Gabo. Wax walboo socda, dhibaato kasta. Waxaan rabay heeska challenge inaan u sameeyo.
Dad ka wada gabanaya ka gabo. Marka challenge-gii dadka qaar baa soo sameeyey waagaa TikTok aad caan uma ahayne, Facebook viral ka noqday challenge-gii. Qof walba isagoo gabanaya buu soo duubayey, saas u gabanaya.
Oo ka gamba caadi ah. Soo galaan.
U gabo, u gabo, ka gabo. Mar labaad baan soo saarayaa heeskan. Waagaas waan ka xanaaqay, markay iga xadeen baan ka xanaaqay, farahan ka qaada. Laakiin hadda macnaha barnaamijyada socda.
Hindawacan, wacalaykum salaam Hindawacan.
Tuubaraaca ka gabo, fuustada ka gabo, wax walboo lagula gaadgaadayo ka gabo weeye.
Hadda fanka ma ka gabanaa?
Gaadgaadayaane u gabo, aday ku gaadgaadayaane u gabo. Ma ii daadi baa ninkan?
Wiilkan waa wiilka magaca aa ka bedeshay, wiilka duruufta oo la baxay wiilka xuska.
Wow, soo dhowow walaalkay.
Wuu soo socdaa, isagii wuu ku wareersan yahay, laakiin message aan u qora kaale imo waan dhahay, waa sugeynaa iidaadi, waa wareer.
Maasha Allah, war waa ninkii odaga ahaayoo magacii bedelay.
Haa, wiilka xuska waa arrintiisana goormay loo istaagayaa marka?
Walaal xus miyuu ka dhigay?
Haa, walaal xuska.
Maasha Allah, arrinkiisa dee waa gelaynaa, si gobonimo leh u gelaynaa mar hadduu magacii bedelay.
Magacii wuu yareeyey, laakiin magacii hore magac weyn buu ahaa. Magac yariis abuu kusoo qortay meesha. Magac kale oo kii aa u bixisay baa fiicnaa malay mise magac kale.
Wiilka qaniga uu baxshay, wiilka qaniga anigaba waan dhahay.
Magaca Magac yariisa qof caadi oo hadda u egyahay. Marka hore qof wuxuu ekaa caan ah oo khatar ah.
Wiilka qaniga. Wiilka qanigaa baan rabay inuu ku qorto, laakiin walaal xusku ku qortay, dhib male.
Diyaar abti insha Allah adi.
Yaa.
Kabacdi waa ka bedeli.
Okay, waxaa ku qorataa wiilka qaniga ah.
Haa.
Wiilka qaniga ah ee aan waxba u baahan.
Yani hadda wuu imaanayaa.
Hindawacan, soo dhawow.
Haa, wiilkan talantigan ka qayb qaadanayo uu dhahay barnaamijka.
Maasha Allah, Hinda, soo dhawow.
Waa dhowahay saaxib Omar iyo waxa weeye dhammaan asxaabta.
What's your talent?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Omar, waa salaam. Hurdan ka toosayo nin baana laygu sheegay inaan ahay. Iska iga dulqa codkayga ku dulqaata, waxay igu dhahdeen Hindawacan waa ninoo nin baan ahay. Fiicantiin walaalayaal, iska warama.
Yaa yidhi? Yaa yidhi?
Magaalada iigu jirtaa, waxaan ka gabanaya dhibaatooyinka halkan, anigana halaygu ilaaliyo.
Yaraan jirtay baa la yiri, way gaabatay, marka nin ba u ekaatay.
Muhimbay dhaheen waa nin.
Ha wallaahi.
Naagahoo dhanna waa niman, ha la wada baaro. Mihindadii wejiga beybigaa lahaydoo cabanka kushkushkaa lahayd hadday nin noqoto.
Iminka maalin oo dhan nin baan iska dayaa inaan noqdo, dharkii raggaan soo iibsaday.
Meesha lagu kala wada nin. Meesha lagu kala wada. Hindiba hadday nin noqotay.
Hinda way ku salaamayaa Omarow. Hinda anoon is aqoonin baa qolkeeda ku xirnaan jiray. Waxaa weeye qofkii ugu horeeyey qolkeeda xil iiga dhiibay ayadoo aanay garanayn, commentigaas igu baratay meeshaas anoo la joogo. Marka waxaa Hinda waa salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa waxa weeye barnaamijku wuxuu daarnaa dadka talentiga ka qaybgelaya in ay awoodooda iyo waxay kaga qaybgelayaan soo bandhigaan. Waxa weeye group ordaya isoo galay, Amaal Rashaad iyo Kaarta iyo Iidaadi iyo wiilka xuska iyo waxa group waxa isoo galay qanadooda wata.
Maasha Allah.
Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Lacag baa la isku qorqoriyey. Dhalinyarada guuleysan doonta lacagtii $1,000 ahayd baa la isku qorqoriyey. Maxaa marka Hindu ku darsanaysaa?
Omarow, aniga wixii laygu xukumay insha Allah waa ku jiraa.
Maxaa wax ku bixisaa? PayPal miyaa wax ku bixisaa?
Ah.
Okay, ma ku xukumayno. Xukun waxa la yidhahda meeshaan kama socoto.
Anaa jeebkayga og soo maaha.
Haa, wixii adiga aad iskaa soo go-aad soo diraysaa, xukun anagu ma naqaan.
Maadaama
Dhalinyaro Soomaaliyeed baan garab istaagaynaa. Waxaan ku garab istaagaynaa barnaamijka Got Talentiga. Qofka guuleysta 10,000 buu qaadanayaa. Marka 10,000 contribution Soomaalida laga soo dhex aruurinayaa.
Wallaahi waa dhaka fiican.
Somali Got Talent oo kale oo ay heesi jireen oo Faarax Murtiile iyo ma xasuusataa ay qabanqaabin jireen qol Maxamed Axmed inaan la idhaho way ku qaban jireen. Kaaba kuwii badiyey weli lama siinin, yacni weli looma kala saarin final iyaga qudhooda kuwaasba. Marka insha Allah ani kontonka igu qor, konton ka badan ma karayo, islaan yaroo laba carro korsataan ahay. $50 igu dar.
Okay, $50. Hindawacan, Hindawacanay, waxaan kusoo diraynaa meesha kusoo diri lahayd kontonka. Mahadsanta. Hindawacan.
Cumarow.
Ah.
Baan ku salaamay. Waxa weeye waxaan ahay nin dhalinyarayo abwaana, sugaantana tiriya qaybaheeda kala duwan. Marka barnaamijka waxaan rabaa inaan ka qayb qaato haddii Ilaahay ka dhigo.
Waad ka qayb qaadanaysaa, 1da bishuu bilaabanayaa. Haddana haddii aad nala wadaagayso dholotus, diyaar bay dadku ku yihiin inay ku dhegaystaan.
Aad iyo aad. Marka waa waxa weeyaan wadani, jacayl, maxay ahayday, waxyaabo kala duwan bay isugu jiraan waxyaabahan alifo.
Waxaad rabta nala wadaag.
Aad iyo aad.
Hadda tartankii maaha.
Sax weeye. Waxa weeye waxaan idinla wadaagayaa hal xabaan soo qabanayaa. Waxaa jira gabay aan ka tiriyey colaadaha iyo dagaalada Soomaalida oo waxa weeye waayadii dambe aad u daraa. Wuxuu leeyahay: dhaaxaynu Soomaaliya suluf u taagnayne, suugiyo qoryaha la isla dhacay, sumaca liishaaman, seeftiyo warmaha la isku jaray, seedihii iyo jiirka saxariir inay keentay baan saaka aragnaaye, sokeeyaha inay marisay oo sababta mooyaane, carbal yaa sumuli qura ka helay oo wax naga siiya. 30 sano iyo dheeraad intaan salow abuuraynay, seeriyo xuduudkaan lahayn cadowgu soo jeeriya, siigiyo ugaartii ka tegay, seemadiya ciidi saryankii Nugaal daaqi jiray waa ka suudalay, sagaaradii iyo cawshii badnayd suququr weeyaane, sooyaanku iyo jugta yeedhay bay uga salcaaleen. Nabadda sareedale dad yahow waa la socotaane, iyadaan sagsaagiya lahayn surin ciriiryoone, iyadaan la kala soocahayn xiite iyo suuga safaraydu, iyaday darteed kala socdaaleene, suuqyada ammaankay dartiisa hortu wadataa. Waa saba xareed laga hirqado saban barwaaqaade, waa saba xareed laga hirqado saban barwaaqaade, waa subag la quudanahayo iyo suusuciyo dhaye, waa sidi girmaan iyo halaan igar salaaxnaaye, saldhig bay waa sariir hurdada lagu gam oo seexasho u roone, saldhig bay u tahay uumiyahaas. Sida xaqiiqda nabadan ka hadlaya. Marka colaad iyo nabad iskuma dhowa. Dadkii waxa weeye dadkigan waxa weeye baan waxaan lahaa colaadda waxaynu ka faa'iidnay in waddankeenii uu gaaro intaynu inagu isqabsanno in lagu soo duulo oo dagaalo. Cid kasta goortii la arko dad isku jeeda way ka faa'iidaystaan. Marka nabadda inay barwaaqo tahay ayaan dadka waxa weeye aada ugu dhiirigelinaya.
Abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Gabay qiiro leh oo qarannimo ah baad tirisay. Talentigu wuxuu bilaabanayaa tartanku 1da bisha. Magacaaga iyo waxaad soo qoraysaa lambarkaaga. Waan kusoo follow garay.
Aad iyo aad.
Jeednaa.